I will show you my true color. Colorkayga dhabtaa baad arki doontaa. Ha kaalaya maalintaas, maalintaa kaalaya. Soo raaciya. Dhinaca galbeedkaa maraya bay soo qoreen. No, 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 meel lama marayo. Ma markaad madaarka ka soo degto, Muuse madaarka ku soo degaya soma ila madaarka waa inaad horta madaarka markaad Muuse u sii socotaan, diyaaraddu marka intaanay soo fadhiisan, xaggeed soo maraysaa? Waddadan kale haddaad ka soo wareegto, laasim mar walba waddada Star waa inaad kusoo dhacdaa. Waddada Star waa inaad kusoo dhacdaa ood halkaas Imperial Hotel iyo Ambassador Hotel iyo Admis waa inaad halkaas sii hormartaa. Ma fahamti? Ciyaalkii kubadda ciyaaraya baa halkaa jooga, halkaa garoon baaba ku yaallaba. Ma garata? Madaarka meel looga baxsadaa ma jirto, meel looga baxsadaa ma jirto. Anuu dekedan dadka ku cashuuran haystaa, dekedan weligeyba dadka ku cashuuri jiray baa jirta. Ina Cigaal baa nii u taagi waayey meeshaas madaarka, ayuu yidhi war nimankan balaayada aan u daayay madaarkooda yaabayba. Ma fahamta? Marka waxa weeye annaga dhalinyaro badan, dhiig badan buu madaarkan usoo daadinay oo usoo halgannay, intaasoo jeer baa magaraysa u dagaalanay. Madaarku waa hashii geeleen lahaa weeyaan. Qofkii meeshaa igu yimaadana, salluu qabla mowtihim arbaca, afar baa lagu tukanaya, afar waa in lagu sii tukadaa, waa in laga sabraa qofka meeshaa imaada. Daabad eriyada soo gasho, khalaas, aday ku taalla. Intaas waa intaas. Wasiirka amnigu Sandheere iyo wasiirka arrimaha dibadda nin, labadaa nin baa iska bedelno, waa laba nin oo jilicsan weeyaan. Labadaa nin ba anigu waan barboos garayn lahaa, waxaan oran lahaa labadaa nin naga bedela. Aabba Muuse, Aabba Muuse, Aabba Muuse, adigoo ha lagu qabto, adigoo Aabba Muusadaa haya ha lagu qabto. Ma fahamti? Ceeri Gaabo rag baa jooga, waxba ka dhici maayaan. Dad baa Ceeri Gaabo iyo arrimaha ku meeraysanaya. War Ceeri Gaabo waa isku filannahay, waa joogaan ciidamadii, waa magaalada waa ceerceeraysaa. Magaaladaas magaalo ay nimankaa Harti soo geli karaan maaha, waana ku jabayaan meesha hadday soo galaan. Berigii hore waa la taageeri jiray, laakiin iminka cidna taageeri mayso, qof xataa u hadlaya ma jirto. Harti markan qof naga qabanaya ma jirto. Berigii hore annaga u hadli jirnay, dad badan baa u hadli jiray. Harti marka sanadkan maanta 25-ka cid naga qabanaysaa ma jirto. Ma fahamt? Fad waan ka soo saarayna Hargeysa intaan fadhiisanaan leenahay nimankaas lagu jihaado. Harti cid naga qabanaysa sanadkan maanta ma jirto. Berigii hore annagaa dadka odhan jirnay saa sameeya ya oo u dhammaanaysa. Reer Puntlandna iyaguna soo dhow, reer Puntlandna iyagana dagaalkaas inaan la galna ayaa dan u ah, oo ay Majeerteenku wayna wataan, Majeerteenku wayna wataan oo ogtiin. Markaa Majeerteenku maadaama ayna wataan, innaguna wayn wadanaa. Majeerteenku wayna wataan, innaguna wayn wadanaa. Majeerteenku ilaa hadda wanaag bay noo hayaan, waa inoo haynaa innaguna. Wanaag buuna qof markuu wanaag ku hayo waa inaad wanaag ku haysa. Tilka bitilka, tilka bitilka, waa saas. More you give, more you gain. More you give, more you gain, waa saas. Ha maya, waa life uga sii baxaya. Marka waxa weeye, waxaan kusoo noqonaya qodob kale oo isaguna muhiima. Maya, soo dhaweynta Muuse waa ka hadlay, ciidankiisi waa loo celiyey, gurigiisii lama baaran, intaa waa ka hadlay. Qurux wanaagga ku salaamaya. Okay. Nimankaas maxay leeyihiin? Habarow Garxaj dagaal baa nagala dhexeyn leedin. War niyow, horta midaad ii sheegaya adeer, annagu horta meeshan haddii dee Somaliland haddii la rabo inay jirto, waxa weeye wixii aan doonnaa ayay qoladaas iminka ninkaa joogaana dalka uu maamulaya, madaxweynuu ka yahay. Wax qalada dadka inuu ku sameeyo ma ka aqbalayno, laakiin isagana in lagu qaldamo maaha. Madaxweynaha joogana isagana waa in dee sharciga, ma fahamti? Dee haddii reer reer ahaan la isu dilana, weligeed baa la isdili jiray, ma fahamti? Dee inoo bilaaba waaye. Haddii reer reer ahaan iyo reer reer baa la isu dilayaa iyo waxaasu ma soconaysa niyo.
Ma fahamta? Waa la isfahmaya. Ya bee cid isdilaysaa ma jirto. War wana ogey, war cid isdilaysaa ma jirto. Dadkana waa iska qaylinayaan ma ahaane cid isdilaysa oo badan oo saasi ma jirto. Dhalinyaro ma sheegin, laakiin dowlad barburaysa iyo dad reera isdilaya iyo waxaas ma jiraan. Waxaan 5tan sano saas ku dhamaanaya. Iminka durbaba dee 4 sano hadhayba. Madaxweynuhu 2023-ka, 26-ka haddii la gaaro, doorashadii baa iska soo dhadhawaanaysa, khalaas, buuqbuuqii macaaradkaa bilbilaamaya. Haddana kadib haddana waxaaba 29-ka odayg waa ka dhamaatay, Ciro ka soo bax weeyaan, heesta ka soo bax baa loo saaraya. Way kaa dhamaatay, deg adeer deg baa loo saaraya. Haddana waxaa imanaya Cabdikariin Axmed Mooge. Annaga haddii Cabdikariin Axmed Mooge markaa madaxweyne noqon waayo, annaga wax Somaliland laydhaa oon si ahaanayna ma jirto. Ganacsatadayada hubkayaga waa gadanay, wax walba waa gadanay, meesha waa lagu kala guuraya. Waa markayagii weeyaan, waa markaygii. Walaa Habar Jecla aanan ogolayn, walaa Maxamuud Xaashi aan Hargeysa sii joogayniyo. Ma fahanta? Annaga waa markaygi weeyaan. Cabdikariin Axmed Madoobe madaxweyne ka noqonaya ama meeshan way baaba'aysaa niyo. Markii horeba meel may hayn, qaranna ma noqonayan, waxan qaran ma noqonay. Ma fahanta? Haddii kale dee nin walba xaafadiisa haysto, saasay noqonaysaa. Markaasay horta Somaliland halis gelaysaaba. Haddii Cabdikariin Xirsi waa baraankii murashaxa noomaha, annagu Xirsi ma wadana dee. Midaadii sheegin, Cabdikariin Axmed Mooge madaxweyne ma laga dhigaya mise ma noqonayo? Lagama dhigayo. Waayo haddaba wakaas intaa socoto. Ina Kaahin baan rasaasaynaynaa, Maxamed Xaashi baan rasaasaynaynaa, waa ka saarayna magaalada. Meesha markaa waa lagu kala tegaya, sharci shaqaynaya ma jirto. Saddex urur reer hebel baa iska wadale, waxaas waxa caqliga galaba maahaba, waxaan aqbalayna maaha. Ay ha maya, dhegeysta, midaan idiin sheegaya. Anuu Cirun baa sugaya intuu waqtigiisa dhamaysanayo. Odaygaasu hadduu dhamaystana waa khalaas. Markaas anigaa markaa wula kursiga waa markaygii. Waa macnaha Puntland waxaa looga yaqaanaa tare, taraa looga yaqaanaa, tarahaygi weyn. Aniga markaygi weeye, waa tarahaygii. Haddii dee si wanaagsan la sameeyo, okay weeyaan. Haddii kalena dee dowladda waa la beeraysan. Anagu dowladaha saa magaraysa loo ridana waa naqaana, sida baraha bulshada looga caytamo waa naqaanaa. Baraha bulshada qura kama caytano, si dowladaha propaganda lagu furo. Ma fahanti? Dowladdii Muuse yaa riday? Annaga ridnay. Muuse wuu ogyahay, Muuse cidda riday waa garanaya, waa yaqaana cidda buurta gashay iyo cidda balaayada samaysa iyo u yaqaana waxaas oo dhan. Marka waxa weeye, annagu dowladda fajiun baan la bilaabayna, waanu aamusaynaa, khalaas. Silent killer, silent killer baa noqonaysaa, killers. Baashu way shaqayn waayeysaaba, way shaqayn waayeysaaba. Boolkan ku tuuraynaa meeshaas. Annaga maxaa naga galay? Annaga caasimaddan naala, caasimaddii ayaan degannahay. Waxaan kaloo dhanna waa ka qaxayaan. Anigu waan ogaya, haddii xabaddu saa u bilaabanto waa laga qaxaya. Aniga meesha Hargeysa dadkii bay isku dili jireen baa isku dilaya, waa la iska garanaya, waa laga qaxaya. Eydaa harsanaysa oo dhammaanaysa, waa lagu kala yaaya. Qof walba meel buu ordaya oo uu garanaya meesha. Marka meesha la isku dilo waa la iska garanaya. Marka horta doorashadaasaan gelaynaa. Cirana meeshiisa waa dhammaysanayaa. Habar Awalna iyagaaba dadka ugu naf jecelba, iyagaaba ugu naf jecelba, weligood dagaal ma gelayaan kuwaas. Habar Awal baan ka aqaanaa. Habar Awal iyagu dagaal ma jecla iyo dhibaato ma jecla, laakiin reerka problemka jecel waa annaga. We are the problem. Annaga weeye kuwa problemka jecel. Habar Awal problem ma jecla iyagu, jabhadoodu cidna ma layso, meelahaasay iska joogaan, magaaladay baasta ka cuncunaan. Miyaad aragtay jabhad meelahan baasta ka cunaysa? Halkaasuu jooga, heblaayo la kulmay, heblaayo, heblaayo. Annaga jabhadaygu dumar lama kulmaan. Macnaha de qoriga sababta uu situu garanaya, macnaha inuu dagaalamo weyn. Waa jabhad keega cunaysa oo iska deeqa afro oo macno badan male. Waxaan ciyaalkaaba loo diraya, ma garata? Kolba meelahaasay marmarayaan, halkaasuu maray, halkaas waxaas waa jabhad ma. Habeen baa arkay iyagoo meel magaalada duleedkeeda jooga, video soo duubaya oo leh waxay lahaayeen magaaladan joognaa, ma garanaysaa, caawa halkaasaan seexanaynaa, meesha dooxoo kale wey. Oo aad baan ugu qoslay, ma garata? Marka mid maaragtay Afrikaan oo idhahda "I want the problem always." Yeah, anugu saasaan dhihi. Marka dalkan 4K baa lasoo qoraya. No way, no way, ma may may may. Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha ku xiga waa annaga, ma fahanta? Annagu waxaan dhegaysanaynaa ma jirta niyow. Ninkaa odayga ah Cabdiraxmaan Cirro waqtigiisu dhammaysanaya, teeramkiisa markuu dhammaysto halkaasuu ka maraya. Kursiga waa saarnay, waa u dagaalanay. Annagu maanu dhalin Cabdiraxmaan Cirro, magaalada gal baan leynaa dabadeed. Adiga waqtigaagana dhamaystay, waqtigiisaasna cid ma soo weerari karto, cid riwaayad ulama iman karto, ma fahamti? Markaasna annagu waaba boobaynaa, annaga fowdadaaba wax ku helaynaa, ma garata? In mujaahidaanu saaraynaa kursigoo aan leenahay sidii berigii hebel madaxweynaha inooga dhigtay. Adigoo ayaabaa la soo qoraya, aniga oo ah ninka aad garanayso, anigoo ah ninka aad garanayso, ma fahamti? Hargeysa ilaa anigu aan soo galay oo laysoo bariyey oo caadi looma degin, lama degayo wallahi. Haddaan imika magaalada imika ka baxa anugu caadi loo seexan maayo. Habeen walba waan soo weeraraya, habeen walba waan soo weeraraya, weerar aan dhammaanin. Ina Cigaal baa yaabay, ui war abtiyaal soo gala, war soo gala, war soo gala. Muxuu iga tuugay? La seexan maayo wallahi, meesha la seexan maayo. Marka waxa weeye Muuse Biixi Ciidagalow soo dhaweeya, inanka abtaal loo yahay, laakiin wixii maayarka wax ka sheegay ee tiktokerisa ma laakiin yaa soo dhaweynaya Muuse? Muuse annagaa soo dhaweynaynaa, waa sii galbinaynaa xaafadiisa, marka geynaa halkaa kula shiraa. Laakiin daanta lama iman karo, daantan lama iman karo, lama iman karo. Xishood baa iisoo qoraysa ya, waad arki doontaa, waa waad arki doontaa. May may may, waxa weeye may, wixii maayarka wax ka sheegay anigu ma daynina kuwaas. Maayar qiiraad soo qortay maalin soma qiiro waa kelmad fudud, waad dareemaysaa. Maayarka gaar baa laga hayaa, rag baa gaar ka haya niyo. Maayarka qofkii wax ka sheega horta hiidkaa laydin baraya, macnaa weli rag ismeed arag ya, weli rag ismeed arag. Halkaasaa laygu dhuftay oo kabbaa laygu dhuftay. Anagu waxaa ma samayno, dadka waxaa kuma samayno, ama qofka ma dilno, haddaanu dilnana si rag baanu waxaajo qaadana.